Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa xarigga ka jaray ceel cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Aqab Duco oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo isagu si shaqsi ah u hirgeliyey qoditaanka ceelkan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar Jibriil Xaraare Maxamed iyo Wabar Maxamed Socdaal iyo sidoo kale dadweynaha ku nool deegaanka Aqabduco. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo loo yaqaan Yuusuf Kabaale, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay u tahay farxad gaar ah in ceelkan halkaasi laga hirgeliyo, uusan ahayn mid uu ku doonayo ama uu ku gelayo olole siyaasadeed.
Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa habeen iyo maalin injineeradii iyo shaqaalihii uu dhafraayay ceelkan intii biyahaas ka yimaadiin. Ilaahayna ummaddan, Ilaahay ummadiisa waa u naxariistaa. Ummaddan naxariis Ilaahay u soo diray ayagu ahay ceelkaanu, oo intaasoo qarni aan weligood arag biyo ay cabi karaanoo macaan amba ay ku weyse qaadaanoo Ilaahay abuuray. Roobkau diya uun inta isaga qoday, isaga Rabbi tuugi jiray. Haddii oo roob la waayana aan deegaan laga karin oo qof walba uun meeshay wax ka raadin karta ay ka raadin jirtay. Biyo la'aanna cid noolaa karta ma jirto, cid walba waa og tahay. Aniga horta waxaa waaye Ilaah baa igu alhaamiyey ceelkan inaan qodo, asigaana u mahadnaqaa mar labaad. Haddana waxaa waaye ceelkan aniga uma qodin, kursina kuma rabo, siyaasad uma qodin, barnaamij kaloo arrimo kaloon kaleehana ma jiraan, laakiin adduunya aakhira waa kala badan yihiin. Maalinta aakhiro in aan sadaqadaas jaariyahoo la baxaayo aan ku moodo ayaan ceelkan u qoday. Dowladda federaalka iyo dowladda stateka intaba waxaan ugu baaqaynaa iyaguna meeshaan baahiyo badanaa ka jire. Isbitaal ma jiro, waxbarasho ma jirto. Meeshaan leema ahoo meelo badan oo oonku ka jiraa jire, biyaa loo baahan yahay. Iyaguna waxaan rajay doonaa insha Allahu, waana u tegi doonaa inaan ka keeni doonno waxyaalaha kale oo baahiyaha oo ay qabaan dadka. Aan rajaynaynaa insha Allahu inaan ka keenno.
Wabar Maxamed Socdaal oo ka hadlay munaasabadan ayaa u mahad celiyey xildhibaanka, isagoo ku tilmaamay inuu yahay xildhibaan daacad.
Maanta waa maalin weyn oo deegaanka Aqabdo ay heleen biyo macaan oo la cabi karo, uu ku guulaystay xildhibaanka nagu metelo dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanka qaranka, Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Arfax. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta uu joogo gobortoorihii gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxiin Ciise Cadow na waa sharaf kaloo lama hilmaamaana, iyo madax kaleento oo la socotay uu hogaaminayaan na waxay noo tahay sharaf.
Waxaan u mahad celinaynaa Xildhibaan Yuusuf Ibraahim oo deegaanka Aqabduco ka hirgeliyey ceel biyood runtii aan maanta goobjoog u nahay xirig jarkiisii. Waxaan runtii ugu duceyhaynaa xildhibaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajir ka siiyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Ayuu wuxuu u sameeyey adeeg aada muhiim u ah. Deegaanada marka la jooga biyuhu waxay ku fadhiyaan qiimo aad u sarreysa, iyo dhulkaba waxay u baahan yihiin iyo dadku waa biyaha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ajir ka siiyo, bedel khayr qaban uu ka siiyo. Wax u gutay waajib, mas-uuliyad ayuu gutay, dadkiisa iyo deegaankiisa ayuuna runtii ugu deeqay. Ajir Allaha ka siiyo. Reer Aqabduco ayagana waxaan leeyahay ceelkan la idin diyaariyey oo la idin qoday oo la idin habeeyey, oon arkayna soolarkiisi iyo dhismihiisa iyo sida loo diyaariyey, haddee dhaqaaleysta oo maamusha oo si fiican uga faa'iideysta.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile oo ka hadlay munaasabadda xarig jarka ceelkan cusub ayaa sidoo kale u mahad celiyey Xildhibaan Yuusuf Kabaale, waxaana uu sheegay In xilli uu jiro jilaal laga hirgeliyey ceelkan deegaanka Aqabduco.
Hadda labaadna waxaa iskale Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Yuusuf Kabaale, oon hadda u cusbayn waxqabadkiisa, oo u cusbayn oo dadkiisa horay usoo dhex jiifa jira. Waxa uu ka sameeyaan ognaa gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara waxawaaye deegaanka Nuurduule. Annaga inta aan hayno hadda waxqabadka gobolkan dib u xiraynta hadduu ka qayb qaato, haddana uu horumarin u keeno, biyo u keeno, haddana waxaan u maleeyahaa wabarka iyo maaragtay ragga kale iyo inaysan ku dhibtoo doonin maanta soo socota kursigiisa markii la gaaro. Hadday doorasho qofkii codaan rajayna, hadday noo saamaxdo, waxaan u maleeyahnaa walax muuqdo oo ummadda hadday tahay dib u xoreyntii, hadday tahay horumarkii, biyo tahay wanaagsan, aan wax muuqdo hadda oon kutire kuteenahayn inuusan qabanaan meesha annagana markhaati kana, Ilaahayna markhaati ka yahay. Marka xildhibaana, aad iyo aadaan maaragtaan kugu mahad celiynaa. Annaga wax weynaynoo talabtayna shacabka waa shacabkan maamulayno, xukumayno, adduunya aakhira wax nagala warsaaya. Marka annaga laftaynaa kuu mahad celihayno, shacabka kaliya ma kugu samayno oo maaragtay biyahan cabaayo, sababtay tahay shacabka waa shacabkaynu. Annagana waxaan diyaar una wax allaala, hadday tahay amshiid, hadday tahay goobihii kale oo waxbarashada, ayo nuuc nolosha oo maaragtay daruuriga, wax allaala waxaan ka kaabi karnaan ka kaabayna, haddii Alla yidhaaho, reer Aqabduxo iyo deegaanada dhan ee Shabeellaha Dhexe.
Hirgelinta ceelkan cusub ee deegaanka Aqabduco ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabka ku nool deegaankaasi, waxayna sheegeen in ceelkan uu yahay mid ay aada ugu baahnaayeen.